بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii maaragtay ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan kasii wadaynaa insha Allah. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa maaragtay qisadan aan soo qaadanhaynaa. Nin la yidhaah Cutba yaa wuxuu ahaa nin faajira oo khamrada cabba oo aan khayr lahayn. Maalin maalmaha ka mida yuu majliskii Sheekh Xasanulbasri soo fadhiistay. Sheekhuna wuxuu fasirayey aayadda soo socota. Aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Aayaddaasuu sheekhu fasiriyey oo macnaheedu ay tahay, miyayna u dhowaanin kuwa xaqa rumeeyey inay u khushuucdo quluubtoodu xusidda Eebbe, waa Qur-aankee. Aayaddaasuu sheekhu maa Sheekh Xasanulbasri uu fasirayey. Sheekhu marka wacdigii dadkiibuu ku oohiyey. Ninkaa Cutbe la yidhaaho wiil dhalinyaro ahaa ayaa ku jiray. Markaasuu aan soo sheegnay, markaasuu istaagay, wuxuu yihi: "Sheekhow, qof faajira oo faasiqa oo aniga oo kale ah hadduu toobad keeno, Eebba ma ka aqbalayaa toobadiisa?" Sheekh wuxuu yihi: "Eebba waa toobad aqbale hadduu ka toobad keeno maaragtay xumaantuu sameeyey, uusan ku noqonin, Eebba waa ka aqbalayaa." Wiilkii qalbigiisii wax ku dhaceen, wejigiisii baa madoobday, waaba suuxayba. Aahey, markuu soo miirsaday iyo wuxuu tiriyey baydadkan gabayga ee soo socda, oo wuxuu idhi: nin dhallinyaraa oo Eebba caasiyey oo jasihiisu maaragtay xun yahay, yacnii haddii Eebba u toobad keeno uu Eebba ka aqbalo, waa alxamdu lilaah. Anigu wuxuu idhi: noloshayda dembi baan ka galay, gafaf badan baan suubiyey, khaladaad badan baan suubiyey, dembi badan baan suubiyey, laakiin Ilaahay waa kafuururaxiim. Eebbaan u toobad keenay. Eebbow Ilaahayow, toobada iga aqbal. Hadalladaas wiilkii ku dhawaaqay. Wuxuuna Eebbe weydiistay arrimaha soo socda. Ta koowaad wuxuu idhi: Ilaahayow, Ilaahow, haddii aad toobadaydii aqbashay oo dembi dhaaf aad ii samaysay, waxaad igu karaamaysaa fahmiga iyo xifdiga ahay Qur'aanka iyo cilmiga. Eebbe wuxuu weydiistay inuu ku karaameeyo, uu siiyo fahmi iyo si u xafidi lahaa Qur'aanka iyo cilmiga. Boobkaasuu Eebbe weydiistay. Arrinta labaaduu Eebbe weydiistay wuxuu yidhi: Ilaahu, waxaad siisaa cod quruxsan oo qofkii ii maqlaaba oo qalbigiisa maaragtay ku jiro, oo qalbiga maaragtay uu bedelo qof kasta oo codkayga maqla. Taasna Eebbe wuu weydiistay. Arrinta saddexaad uu Eebbe weydiistay wiilkaas waxa weeye: Ilaah wuxuu risiq xalaala isii oo meel aana ka filahayn risiq iga sii. Eebbe ducadiisii waa ka aqbalay. Ahay.
Horta Ilaahay wuxuu siiyey xifdi iyo fahmuu siiyey oo Qur-aankii ku xafiday oo cilmigii ku xafiday. Ilaahayna maaragtay uu kaalmeeyey oo risiq xalaala Ilaahay siiyey. Marka qof kasta Eebbe u toobad keena, Eebbe toobadna waa ka aqbalayaa, risiq xalaala waa siinayaa. Maxaa yeele qofkii wanaag sameeya wanaagga Eebbe ma dayaco. Nin caalimaa waxaa la weydiiyey, haddii qofka uu toobad keeno oo Eebbe toobada ka aqbalo, ma garan karaa toobadiisii in la aqbalay? Wuxuu arrinta Ilaah baa garan karaa, laakiin calaamooyin baa jira buu lagu garto toobada haddii la aqbalo. Waxaad arkaysaa buuri qofkii oo qof fiican noqday oo Ilaahay ka cabsanaya. Waxaad arkaysaa buuri qofkii oo meesha khayrka jooga oo meesha xumaanta ka cararaya. Waxaad arkaysaa qofkii oo adduunye aan ayna qaadin ee camalkii aakhirahaya maarata iyo jidkii fiicnaahaya. Waxaad arkaysaa qofkii oo qalbigiisa iyo carabkiisu waxa fiican iyo Qur-aanka iyo cilmiga iyo waxaasoo dhan uu mashquulku yahay. Marka arrimahaas lagu garta yani toobada la aqbalo. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay jacaylka. Waa kii nebigu maaragtay qofku wuxuu maciisa yahay qofka uu jeclaado. Haddana qisadan soo qaadanayna, waxaa la nin baa wuxuu arkay suurad ku arkay, yacni suurad xun buu arkay isagoo hurda. Markaasuu maxaad ahayd? Markaasaa waxaa leeyihi waa camalkaagii xumaa. Markaasuu wuxuu ihi seen u badbaadi karaa? Markaasaa layihi nabiga salliga badso calayhi salaatu wasalaam, khaasan habeenka jamcaha ah. Ninkiina saasuu yeelay, Ilaahayna maaragtay u hanuuni. Wayna keenayna almaru maca man axabba, yacni qofku qofka uu jeclaado unbuu maciisa yahay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa aayadda soo socota. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaad dhahdaa haddaad tihiin kuwa jecel Eebbe, iraaca haydin jeclaada Eebbe, hana idiin dhaafa dembigiina, Eebbana waa dembi dhaafa naxariista. Waxaa la yidhi qofkii sheegta afar oo afar aan la imanin, qofkaasu waa beenaale. Kow, qofkii sheegta inuu jannada jecel yahay oo camalkii jannada aan la imanin waa beenaale. Qofkii sheegta nabiga inuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam oo dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo culimmada aan jeclaanina waa beenaale. Qofkii sheegta inuu ka cabsanhayo naar oo macaasida aan ka teginna waa beenaale. Qofkii sheegta inuu Eebbe jecel yahay oo nabiga aan jeclaanina waa beenaale. Arrintaasoo looga gebiyana waxay ahayd qofkii Ilaahay caasiya ee yidhaaha maaragtay daahirsada inuu Ilaahay maaragtay uu jecel yahay, haddii qofkaasu maarata waxba kama naasacada. Haddii maaragtay jacaylka uu dhab yahay, qofku qofkuu jecel yahay buu adeecaa. Waa beyd gabay ah weeye. Waxaa la ratiga hadduu ninka saaxiibkii raro oo culays badan uu saaro, yacni isagoo xurmaynaya saaxiibkii wuu qaadayaa wax kasta oo saaxiibkii uu saaro. Haddana waxaan soo qaadana qisada soo socota. Waxaa la qolo jamaacada yaa waxay u soo galeen Sheekh Shibili, Ilaahayna ha u naxariistee. Markaasuu yidhi kuwo maad ahaydeen? Markaasay waxay yidhaheen kuwii ku jeclaa weeye. Dhagax buusa u qaatay, markaasay carareen. Markaasu wuxuu ku yidhi haddaad tihiin kuwii jeclaa igama aydaan cararteen. Waxaa la yidhi Sayidina Cali karama Allahu wajhi yaa wuxuu yidhi qofkii jannada jecel.
Khayraadku ku degdegaa. Ahay, qofkii naarta ka cabsanayana yacni naftiisa wuxuu ka xidhaa shahawaadka wixii la jecel yahay ee xumaanta nafta ka xidhaa. Ahey, qofkii xaqiiqsana malakulmowdku inuu imanhayana oo aaminsana waxyaalaha naftu jecesha ee macmacaanka ah oo adduunyadan dhalaalkeedu ka tagaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka maaragtay xumaanta inuu iska ilaaliyo. Waxaa lii gaf kasta oo adduunyada ka dhaca sababtiisu waxaa weeye waa adduunye jacayl. Adduunye jacaylkuu naag xaaskiisa ku dilayaa, adduunye jacayl buu wiilku waalidkiisii ku dilayaa, adduunye jacayl buu qofku kitaab beena u marayaa. Adduunye jacaylkiisa idin qaadin bani Aadamow.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.